Xiisadihii ka dhex aloosanaa dowladda Morocco iyo jabhadda mucaaradka ah ee Polisario ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dib u qarxay, kadib markii gawaadhi laga leeyahay Morocco oo u socday Mauritania ay koox digan galbeedka saxaraha xanibeen isi socodkii gaadiidka ee marinka Garkaraat ee isku xidha Morocco iyo Mauritania. 13-kii Noofembar, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa lagu shaaciyey tallaabadii militari ay ku joojinaysay waxa ay ugu yeedhay daandaansiga halista ah ee aan la aqbali karin ee ka socda isgoyska Garkaraat. Intaa kadib, ciidanka Morocco oo ka jawaabaya bayaanka ay xukuumaddu soo saartay isla maalintaas ayaa sheegay in marinka uu noqday meel gebi ahaanba ammaan ah, kadib markii howlgallo lagu sugayo amniga ay ka sameeyeen sohdinta si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka loona hubiyo qulqulka alaabada iyo safarada dadka. Maalintii ku xigtay, jabhadda Polisario oo arrimahan u aragta faragelin iyo daandaansi ayuu hogaamiyaha jabhadda Ibraahim Qaali soo saaray wareegto uu ku soo afjarayo ballanqaadkii heshiiskii xabad joojinta ee sanadkii 1991-dii ee lala galay Morocco, kaasoo wadada u xaari kara iska horimaad militari oo labada dhinacba ku dhex mari kara saxaraha galbeedka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Dhulka saxaraha galbeedka baaxadiisu waa 252,000 oo kilomitir oo ku fidsan xeebta waqooyi galbeed ee qaaradda Afrika. Dadka reer Saxara waa bulsho aan ka badnayn ilaa 560,000 oo qof, sida ku caatira koobka Qaramada Midoobay. Morocco oo maamusha 80% dhulkaasi waxay sheegaysaa in galbeedka saxaraha ay tahay qayb muhiim u ah mid ka mid a dhulkeeda, halka jabhadda Polisario oo taageero ka hesha dalka Algeria ay ku adkaysanayso in afti loo qaado dadka reer Saxara ama Saxaraawiyiinta una helaan dowlad, sida ku xusan heshiiska xabad joojinta ee ay la seexatay 1991-dii. Haddaba, bilowgii xasarada ka taagan galbeedka saxaraha waxaa loo nisbeeyaa mid ka mid ah khilaafaadka dhuleed ee ugu dheer taariikhda casriga, sababo la xidhiidha isirwadaagga dhaqan, diin iyo nasab ee ka dhexeeya dhinacyada ishaya. Waxaana dagaaladan ay soo socdeen muddo gaadhaysa ku dhowaad 40 sano, iyadoo oo aan wax horumar ah oo la taaban karo laga gaadhin xal raadinta colaadaha daba dheeraaday. Gumaystihii Isbaanishka ayaa ah sababta ugu weyn ee bilowga khilaafka ka dhex taagan saxaraha tan iyo 1960-meeyadii, markii Morocco ay dalbatay in dib loogu celiyo gobolka saxaraha galbeedka, islamarkaana ay heshay madaxbanaanideeda, taasoo mas-uuliyiinta gumaystaha Isbaanishku ay diideen inay ku wareejiyaan Morocco kadib markii ay isaga baxeen gobolka Tarfaya 1958-dii iyo gobolka Sidi Ifni ee sanadkii 1969-kii. Dowladda Morocco ayaa sheegtay in ujeedka Spain ee qorshahaasi uu ahaa in la dhiso dowlad hoose oo hoos timaada Isbaanishka. Si taas loo gaadhana, waxay si keligeed ah ugu dhawaaqday bishii Agoosto 1974-tii go'aankeedii oo ahaa inay abaabusho afti dadweyne oo loo qaado dadka halkaasi ku nool bartamihii sanadkii xigay ee 1975-tii. Morocco ayaa kaga jawaabtay tallaabadan diidmo qayaxan, wuxuuna Boqor Xasan warqad u diray madaxweynaha Isbaanishka isagoo u xaqiijiyey walaaca Morocco iyo sida ay uga go'an tahay inay kasoo horjeesato tallaabadan halka dhinac ah. Bishii Oktoobar 16-keedii 1975-tii, muwaadiniin reer Morocco ah oo tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 350,000 oo qofood, kana jawaabay baaqii boqorkii King Xasan, waxay abaabuleen socdaalkii la baxay Cagaaran ee dhanka saxaraha galbeedka si loo xaqiijiyo lahaanshahooda dhulka. Intaa kadib, waxaa bishii Oktoobar 22-keedii 1975-tii golaha amniga qaraar uu soo saaray lagu caddeeyey in loo qabto dhinacyada ay khusayso wadaxaajoodka lagu xalinayo khilaafka si nabad ah. Sidaas darteed, bishii Noofembar 14-keedii 1975-tii waxaa lagu saxiixay magaalada Madrid heshiis kaasoo soo afjaraya gumaysigii Spain ay ku haysay gobolka saxaraha, iyadoo Morocco ay dib ula wareegtay waqooyiga iyo bartamaha, halka qaybta koonfureedna lagu daray dhulweynaha Mauritania, halkaasoo taariikhdu markay ahayd Janaayo 12-keedii 1976-dii uu Isbaanishku ciidankiisii ugu dambeeyey kala baxay dhulkaasi. Dhanka kale, waxaa arrintaasi ka biyadiiday jabhadda Polisario, iyadoo bishii Febraayo 27-keedii 1976-dii ay ku dhawaaqday maamulka saxaraha galbeed, xilligu markuu ahaa qiyaastii 6 toddobaad kadib bixitaankii Isbaanishka iyo heshiiskii Madrid. Bishii Abriil 14-keedii 1976-dii, kadib markii Mauritania iyo Morocco kala saxiixdeen heshiiskii ku saabsanaa in saxaraha loo kala qaybiyo, dagaalo daran ayaa ka kala dhex qarxay iyaga oo isku dhinac ah iyo dhinaca kale oo ahaa xoogagii Polisario. Waxaana dagaalada ku dhintay hogaamiyihii ugu horreeyey ee jabhadda Polisario, Mustafa Al Sayid, kadib markuu weerar ku qaaday caasimadda Mauritania, halkaas oo dagaalku ka soconayay ku dhowaad 2 bilood, taasoo markii dambe keentay in ciidamadii Mauritania isaga baxaan gobolka galbeedka saxaraha, heshiis nabadeedna La saxiixdeen jabhadda Polisario taariikhdu markay ahayd bishii Agoosto 5-teedii 1979-kii, taasoo dhalisay in ciidamada Morocco ay la wareegaan qaybo kale oo ka mid ah gobolka 14-kii isla bishaasi. Sidoo kale waxay xukuumadda Morocco dhistay intii u dhexaysay bishii Maarso iyo Agoosto 1980-kii derbi aad miino loogu hoos aasay, dherarkiisuna gaadhayo ilaa 1200 oo kilomitir, kuna teedsan dhulka lamadegaanka si loo ilaaliyo goobta koonfureed ee hodanka ku ah fosfaraska. Dhulka derbiga dhanka bari waxaa maamusha jabhadda mucaaradka ee Polisario, wuxuuna kala qaybiyaa kumanaan qoys oo ka mid ah dadka u dhashay galbeedka Saxaraha. Bishii Sebteembar 27-keedii 1983-dii boqorkii Morocco ayaa ku dhawaaqay in dalkoodu aqbalay in afti laga qaado gobolka Saxaraha si masiirkoodu xal loogu helo. Bishii Abriil 1986-dii Qaramada Midoobay ayaa garwadeen ka noqotay wadahadallo u bilowday Morocco iyo Polisario, waxayna ku baaqday in wadaxaajood toos ah laga dhex sameeyo dhinacyada diriirtu dhex martay, taasoo bishii Agoosto 30-keedii 1988-dii Morocco iyo Polisario ay ku heshiiyeen soo jeedintii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanayd xabad joojin, iyadoo la qaatay qorshe lagu xalinayo khilaafka. Kadib waxaa xigay howlgalkii UN-ka ee aftida ee galbeedka Saxaraha ee loo soo gaabiyey MINURSO ee ahaa bishii Abriil 29-keedii 1991-dii, iyadoo go-aankii golaha amniga ee tirsigiisu ahaa 690 lasoo saaray si loo dhiso ergo UN-ka ah si ay ula socdaan xabad joojinta una abaabulaan aftida. Bishii Sebteembar 16-keedii 1991-dii heshiiskii xabad joojinta ayaa dhaqan galay kadib 16 sano oo dagaal ah, waxaana kormeerayay kooxdii ka socotay UN-ka ee MINURSO. Bishii Diseembar 12-keedii ee 1993-diina waxaa bilaabatay tirakoob dadka u dhashay galbeedka Saxaraha, laakiin aftidii halkaasi ka dhacday maysan noqon mid miro dhal ah sababo la xidhiidha jabhadda Polisario oo aysan ula muuqan aftida mid dhammaystiran oo gaar u ah dadka Saxarawiyiinta ah. Kadib 10-kii Maarso 2003-dii Morocco waxay qoraal u dirtay ergeyga Qaramada Midoobay, taasoo ay ku sheegtay mowqifkeeda ah in xalka siyaasadeed ee gobolka galbeedka Saxaraha lagu dhammayn karo in la dhiso maamul hoosaad hoos yimaada Morocco. Laakiin bishii Luulyo 2003-dii Qaramada Midoobay ayaa soo jeedisay in mar kale la abaabulo afti 5 sano kadib markuu gobolku xukun ismaamul hoosaad ah ku jiro, taasoo Morocco ay diiday. Inkastoo 19-kii Juun 2007-dii uu wejigii koowaad ee wadaxaajoodka nabadeed ee Morocco iyo jabhadda Polisario lagu qabtay magaalada New York ee cariga Maraykanka, kaasoo soo jiitamayay ilaa bishii Maarso 2012-kii, islamarkaana gaadhay ilaa sagaal wareeg, wuxuuna ku dhammaaday natiijo la-aan. Bishii Maarso 8-deedii 2016-kiina Morocco waxay ku eedeysay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee wakhtigaasi Ban Ki-moon inuu ku xadgudbay siyaasadda Morocco kadib booqashadiisii isla bishaasi uu ku tegay xerada qaxootiga ee Saxrawiyiinta ee dalka Algeria. Wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco ayaa ku cambaareeyey adeegsiga xoghayaha guud ee ereyga qabsasho, isagoo ku sifeenaya xaaladda gobolka Saxaraha. 13-kii Maarsana 2016-kii weeye boqolaal kun ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Rabaad, iyagoo ku mudaharaadaya dhexdhexaadnimo la-aanta Ban Ki-moon, halka uu Ban Ki-moon dhankiisana tilmaamay in xukuumadda Morocco aysan ixtiraamaynin shakhsiyadiisa iyo guud ahaan tan Qaramada Midoobay. Bishii Maarsana ee sanadkii 2017-kii ergeyga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan galbeedka Saxaraha Christopher Ross ayaa iska casilay xilkii kadib 8 sano oo uu isku dayey xal u helidda khilaafka. Bishii Agoosto 16-keedii ee 2017-kiina madaxweynihii hore ee Jarmalka Horst Köhler ayaa sii amba qaaday geedi socodkii nabadeed, wuxuuna isugu yeedhay dhinacyada isku haya Saxaraha galbeedka shirkii lagu qabtay Jineefa ee bishii Diseembar 5-teedii ee 2017-kii si dib loogu bilaabo wadaxaajoodkii istaagay tan iyo 2012-kii. Bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafayna Jineefa waxay mar kale martigelisay wareegga labaad ee wadaxaajoodka, iyadoo ay goobjoogayaal ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Morocco, Algeria iyo Mauritania iyo wakiil ka socday jabhadda Polisario. Ilaa iyo haddana xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uma aysan magacaabin ergey cusub oo la wareega hawshan tan iyo markii uu Köhler iska casilay Maarso 22-keedii 2019-kii sababo caafimaad awgood. Isku soo wada duuba, warhaadadkan ayaa haatan dib u soo cusboonaaday toddobaadyo ka hor markii kooxa u dhashay galbeedka Saxaraha ay jidgooyo u dhigteen gaadiidka marinka Garkaraad isaga gooshi jiray, taasoo sababtay inay xiisadu xoogaysato, sababi kartana dagaal ka dhaca deegaanka u dhexeeya ciidanka Morocco iyo jabhadda Bolisariyada. Waxaana marinkan lagu tiriyaa kan dhaqaale ee ugu weyn ee u dhexeeya Morocco iyo Mauritania.